Waa maskiintiina Axmed ahayd oo shaqo tag ah, shaqada isu diyaarisay, baxaysana. Aad baan idiin salaamaya iyo aad dhammaantiin aad baan idiin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamta islaamka idinku salaamaya. Qiso xanuun badan oo waddankan aniga aan joogo ka dhacday. Cunsuriyadda waddankan taalo, inta moog way moogtaa oo waddanka ku nool, inta waddanka bannaankiisa ku nool oo aan ogeyna, aniga ayaa meeshaan idiin fadhiyo oo idiin soo gudbinayo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa like-ta iyo share-ta iyo commentiga iyo subscribe-ka. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Like-tu waxay gaarsiinaysaa meel dheer, subscribe-ta waa dhiirigelinteeda, share-tana waxaan ku helayaa duca badan. Iisii share gareeya. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala carruurteedii la iga qaaday ee sida xaqdarrada la iga qaaday ee nabarka xaqdarro iigu dhacay, ee Cabdixaafid leh, ee Cabdishakuur leh, ee Cabdiraxmaan leh, inuu Ilaahay ii soo celiyo gurigooda, Ilaahay kusoo celiyo. Hooy, gurigiina idiin baahan, gurigiina sidii u bannaan yahay, Ilaahay idiin soo celiyo. Waan arkay sida aad uga falceliseen maamo Khadiijo. Khadiijo saa uga falceliseen waan arkay. Aad baad u mahadsantihiin. Intii si kale u dareentay iyo intii aniga ila fikirka ahayd oo maamadana aan xumaan u arkinin, cunugana inuu Ilaahay caafiyo, hooyadiisna ay dib ula midowdo ugu duceeyeen, aad bay u mahadsantihiin dhammaantiinba. Caagadahan anaa gadaayay, qofka u baahan waa iga soo doonan karaa, fashion waaye oo waddanka ila joogo. Xanuunka iyo dhibaatada ka jirto oo dadka waddanka u dhashay cunsuriyaasha ah, markaan ku leeyahay cunsuri waayo, xafiisyadii dowladda dhexdooda sida la isugu cunsuriyeynayo oo qofka madow loogu cunsuriyeynayo. Ila daawo, ila daawo cunsuriyadda waddanka ka jirto.
Mach dich in deine Heimat, wo du hergekommen bist mit deinem Kind. Verschwinde hier. Verschwinde hier, du Kanake, du Affe. Du dreckiger Affe. Verpiss dich hier in deine Heimat. Du hast hier nichts zu suchen, du Kanake. Komm nicht nach Afrika, nimm dir alles weg, du Krüppel, du. Verpiss dich hier. Hau ab, nimm das Handy weg und schlag ich dir jetzt auf die Fresse, du Krüppel. Verpiss dich hier, du Affe, du hast ein Affengesicht. Ab in die Heimat.
Waxa saas la isugu cunsuriyeynaya waa xafiisyada dhexdoodii. Weliba qofka saas loo cunsuriyeynaya, dadka saas loo cunsuriyeynaya, waa qofaan aad u aqaana aniga oo Soomaali ah iyo madow kale oo meesha joogaan xafiiska u socdeen. Wixii igu yaabka badnaa waxaa waaye Heimat. Heimat marka lagu leeyahay waa waddankaagii. I know Heimatkeyga in aniga soo verloren ka dhigay oo aniga Heimatkeyga aan kasoo tegay. Waan ogahay waddankeyga in aniga kasoo tegay, laakiin waddankeyga waan jeclahay. Cunsuriyadaasaa waddanka ka jirto xafiisyada dhexdooda yaa waxaa kugu cunsuriyeynaya shaqaalihii dowladda xafiiska u dhiibatay ee xafiiskii dowladda markii sas lagugu cunsuriyeeyo oo candhuufo indhaha lagaaga tufo oo lagu caayo oo Afrikaannimo, waa maqlaysaan, Afrikaankii caynaysaa, Afrikaannimo lagu caayo oo haddana lagu caayo maxay ahayto shakhsiyadaada, haddana meeshu ay tahay xafiis dowladeed dhexdiisa, maxaa dareemi lahayd? Maxaa jiro oo waddankan aadan ogeyn oo gudihiisa ka jiro? Dadka waddanka u dhashay ceebtooda inay qariyaan ay jecel yihiin, ay maro saaraan busto qabow oo biyo ku jiro inay saa u saaraan, sababtoo maro qabow oo busto ah markii meel dab ka kaco markiiba waxa lagu ordaa waxa waaye biyo in la sameeyo. Haddii meel wax ka dhacaan, busto qabow intii biyo busto laga buuxiyo in la saaro. Ayagu marka dadkan caddaanka ee waddankan u dhashay ama waddankan dadka jooga ee caddaanka ee maxay ahayd awoowayaashood iyo ayeeyaashood ee inta ku dhasheen oo badanaa yuugada loo yaqaano, wadamada Yurubta gaajada loo yaqaano, ee iyaguna xafiisyada fadhiyaan, waxyaalaha ay ku dhaqmaayaan adiga way kaa daahsoon tahay, laakiin waxaysan ka daahsooneyn dadka Ilaahay damiirka siiyey, like me, anigoo kale, dadka Ilaahay damiirka danqada siiyey ee Afrikaanimadooda ku faanaya, ee dadnimadooda ku faanaya, ee Soomaalinimadooda ku faanaya, ee shakhsiyadooda ku faanaya, ee shakhsiyadooda Anigu shaqsiyadayda qofna wax uma dhimi karo, walaa kuwa ilmaha u dhimi karin, walaa waddanka booliis kale u dhimi karin, walaa cid kale u dhimi karin. Waa kusoo celinaya, la daawada. Qofkii ay ku dhacday waxaan leeyahay I'm so sorry. Waa ku maadsanta horta inaa iisoo dirtay. Naagtaas u dhaqmayso fiiriya.
Mach dich in deine Heimat, wo du hergekommen bist mit deinem Kind. Verschwinde hier. Verschwinde hier, du Kanake, du Affe. Du dreckiger Affe. Verpiss dich hier in deine Heimat. Du hast hier nichts zu suchen, du Kanake. Komm ich nach Afrika, nimm dir alles weg, du Krüppel, du. Verpiss dich hier.
Afrika waa ku faanaa.
Hau ab, nimm das Handy weg und schlag ich dir jetzt auf die Fresse, du Krüppel. Verpiss dich hier, du Affe. Du hast ein Affengesicht. Ab in die Heimat.
Cunsuriyadaasaa markay ka jirto waddankan aan ku noolnahay iyo wadamo badan oo badan, Jarmalka xitaa cunsuriyadda uga jirtaa. Fiidiyooyo ay soo geliyaan badana waxaan arkaa Axmed Super Feeriye. Somalische in Deutschland, Somalische in Deutschland, Facebookooda, Facebook pagekooda waxaa jirta cunsuriyad badan oo ayaga laftirkooda ay soo geliyaan oo dalka Jarmalka dhexdiisa ka dhacda, kuna dhacda dadka madow. Markasta aad madowdahay, moor aad madowdahay, cunsuriyadaa kuu taalo, cayaa kuu taalo, cadaabaa kuu taalo. Laakiin maxaa la rabaa markaa madowdahay? Markaa madowda waxaa la rabaa intaa saa tiraahdid, like me, inaad tirahda: "Haye, tan xaqaa u leeyahay, tanna xaqaa u leeyahay, tanna xaqa u leeyahay." Waad ila yaabanta markaan ku leeyahay waa la cunsuriyeeyey, waana ila yaabanta markaan ku leeyahay ilmahaygaa la gatay, waana ila yaabanta markaan ku leeyahay dalka waxan baa ka dhaco, dalka waxan baa ka jiro, dalka saana wax uga dhacaan. Maalin kastay waxanay dhacaan, yadan taag bay dhacaan, maalin kastay dhacaan. Dhammaantii isku wada duubnaada. Soomaaliduna il gaar ah lahaadaan. Cunsuriyada waddanka jirto, cunsuriyada ka jirto, cunsuriyada ka jirto. 99% waddankani waa waddan racist ah. Hadday social tahay waa racist, hadday meel kale tahay waa racist, hadday maxay ahaato meel kasta waddankan cunsuriyada taalo. Cunsuriyadaas waxaa uga bixi kartaan idinkoo midooba. Qofka Soomaaliga la cunsuriyeeyana garabkiisa istaaga, sababta loo cunsuriyeeyana keena meesha. Aniga soo maaha, qof kasta oo lasoo cunsuriyey ama qof kasta oo dhibaata waddanka uga dhacdo ila wadaag. Aniga ayaa social media keenaya, aniga ayaa waddanka xaqiiqada dhabta ee waddanka jirta banaanka keenaya. Aniga ayaan cidna ka cabsanayn. Xorriyatul qowl baan haystaa, waa hadli karaa, ani cidna ma dilin. Wixii an la igu sameyn waan ka hadli karaa, wixii ad lagugu sameyn waan ka hadli karaa, wixii dhibaato waddanka jirtana waan ka hadli karaa, biidni Illaahi alkariim. Oo anigoo idinla aad baa idin salaamaya, aadna waa idin jeclahay, waa sii baxayaa. Khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo baraara idin garay. Laakiin cunsuriyad aa waddanka jirto, maxaa kuu diidaya adigu inaad cunsuri noqotid? Maxaa kuu diidaya adigu inaad qofka cad nacdid? Maxaa kuu diidaya qofka cad marka uu damco inuu ku quursado inaad adigu isaga quursatid? Sababtoo ah haddii lagu celiyo dal baa leedahay weyn oo weliba Africa la dhaho, hadday kasii harto dal weyn intaasoo dekedood leh, intaasoo airport leh, madaxweyne leh, ra-iisul wasaare leh, wasiir leh, baarlamaan leh, maamul goboleedyo leh baad ka timi. Ha qaadan marka cunsuriyadda, naftaada ha u qaadin. Yaan lagugu cunsuriyeen shilimaad yar oo sanaanti yar oo bangiga lagugu soo shubo. Xoog baa qabtaa, 5ta subaxnimo shaqo tag, 8da habeennimo gurigaaga imow, ilmahaaga kindergarten geyso haddaa ilma haysatid, haddaa single tahayna shaqayso. Marnaba yaan lagugu cunsuriyeen wax yar oo sintiyaala oo lagu siiyo. Ku shaqayso xooggaaga, la mid noqo naagta ku cunsuriyeynaysa. Xafiiska meesha ay ka fadhido dhinaceeda kala qabso, la fadhiiso. Maxay ku cunsuriyeynay? Dalka sharciga waa u siman tihiin, sharciga dalka waad u siman tihiin, laakiin dalka ayadaa leh, taas ha ilaawin. Adiga Heimatkaagi adaa soo halaysay, Adaa soo gubtay, haddaad Afrikaan tahay, haddaad Carab tahay, haddaad Soomaali tahay, haddaad cid kasta tahay, haddaad Afghanistan tahay, wadamo badan, gabdho badan oo Afghanistaana oon saaxiibana waxay igu dhahaan markasta: "Ishtaagaa tahay, si fiicanaa u hadashaa, annaga luuqadaada ma fahmayna markaa hadlaysa, laakiin wax yar markii oo Deutsch kaasoo baxbaxa wax yar waa fahanaa, waa ognaa dhibaatada ka jirto oo maxay ahayd, cunsuriyad way jirtaa, dad badan Afkaana ilmo laga qaatay, annaga laftigeeda dhibka waa idinla qabnaa, waddankan waa cunsuri, waddankan waa cunsuri." Hadda group waxaa jiro aan mar dhow samayn doono oo insha Allah ma rabo inaan ka hor dhaco oo meelahaas la iga sii hor geeyo. Markii aan sameeyo insha Allah aan kasoo hadli doonaa. Kulley sanadkan gudihiisa aniga gabdho kale oo Jinjeeniyaan ah iyo Afghanistan iyo gabdho Carab ah ayaa groupkaas samaysan doono. Aniga ayaana idinku matali doono ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Afrikaan dhan aniga ayaa ku matali doono. Qofkii kasta oo Afrikaana oo rabo groupkaas inuu ka mid noqdana waa ila soo xiriiri karaa, waan xubinna wuu ka noqon karaa, wuu ka qayb geli karaa. Laakiin hadda aniga ayaa idinku matali doono insha Allah biidnillahi alkariim. Dee dad iga caano shubataanoo geesinimadayda iyo dadnimadayda iyo raganimadayda iyo adkaysigayga iyo nacaybka waddankan, xagjirnimada waddankan ka jirta iyo nacaybka waddankan aniga ii qaba iyo ku adig kuu qaba iyo kaan anigu u qaba iyo intaba aad ila wadaagi doontaan. Willkommen idinleeya, kusoo dhawaada insha Allah biidnillahi alkariim. Aad baa idin salaamayaa. Hadda waqtiga aan bixi lahaa baa dhow, 6 waa igu jirtaa, kabiya ayaa ii dhiman insha Allah biidnillahi alkariim. Aad baa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay aad baa idin jeclahay. Peace and love, peace and love.